Can Cabdullaahi bni Cumara ana Cumara bna Alkhataabi radia allaahu canhuma qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhataab anna Cumara bna Alkhataabi, in Cumaroo ina Khataab ahi, qaala uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, ayarqudu axadunaa wa huwa junub? Midkaayo miyuu seexanayaa isagoo janaabo qaba? Walxaal huwa junubun, isaga oo janaabo qaba miyuu midkaayo seexanaya xaaluu janaabo qabo? Qaala nacam. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: haah, idaa tawada'a axadukum falyarqud wa huwa junub. Idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum midkiin hadduu weysaysto, falyarqud, ha seexdo, wa huwa junubun, walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qaba ha seexdo. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ruuxa haddii markaa janaaba haleesho, waxa fiican intuu janaabada ka maydho, isagoo janaabadii ka maydhay inuu seexdo ayaa fiican. Sida afdalkii waa sidaa, sida caafimaadka u sii fiicanna waa sidaas. Waayo hadduu intuu janaabadii ka maydho uu seexdo, waxay noqonaysaa awooddiisii iyo markaa in xubnihiisii nastaan, awooddiisiina u soo noqoto. Daalkii iyo wixii haleelay ee jidhku markaa inuu daalay ah iyo in taagdarra ku dhacdayna way ka baaba'aysa. Sida afdalkii waa saas. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu samayn jiray mar inuu ka maydho janaabada, dabeedna isagoo ka maydhay inuu seexdo waa samayn jiray. Inuu intuu weysaysto dabeedna seexdana waa samayn jiray. Markaa saddex xaaladood baa mid walba in la sameeyaa ayna dhibi ku sugnayn: in tamaaman janaabadii looga maydho, iyo in la istijoodo oo la weysaysto, iyo in istijo keliya la soo sameeyo. Waxase liidata oo aan fiicnayn yadaan biyaba ruuxu aanu taabannin, laa maydhasho walaa weyso walaa istijo, inuu sidaa ku seexdaa waa mid aad looga fiican yahay. Xadiis baaba soo arooray nooc waciida tilmaamaayo, laakiin sida saxiixa shay xaaraana maaha, laakiin waxay noqonaysaa karaahiyay noqonaysaa, shay makruuha ayay noqonaysaa. Waxaa la soo naqliyaa Calqamatu bnu Qays, taabicigii la odhan jiray, ayaa wuxuu u yimi Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, dabeedna wuxuu weydiiyey saddex su'aalood. Kow, wuxuu weydiiyey: nebigu sala allahu alayh wasalam ma habeenka qaybtiisa hore ayuu witriyaysan jiro oo salaadda witriga tukan jiray, mise aakhirka leylkuu witriyaysan jiray? Caaisha waxay ku tidhi: mid walba waa samayn jiray. Mar waxaa dhici jirtay inuu awalka habeenkii witriyaysto, marna waxaa dhici jirtay inuu aakhirka habeenkii witriyaysto. Dabeedna wuxuu uhi: Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Waxaa mahad leh Ilaaha arrinka ka yeelay mid ballaadhan oo waasica. Su'aal labaad buu weydiiye oo wuxuu yidhi: nebigu sala allahu alayh wasalam janaaba markay haleesho janaabada miyuu ka maydhan jiray oo markuu ka maydhuu seexan jiray, mise isagaan janaabada ka maydhan ayuu seexan jiray? Waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha: mid walba waa samayn jiray. Wakhtiyada qaar waxaa dhici jirtay inuu janaabada ka maydho oo uu seexdo, wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu weysaysto dabeedna seexdo. Dabeedna wuxu uhi: Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Ilaahay baa weyn, waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha arrinka ballaadhiyo waasic ka yeelay. Su'aal saddexaadna waa weydiiyey, sidii si la'eg bay ugu jawaabtay, sidii si la'eg baa isaguna uu yidhi: Alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca. Ruuxu inuu istijoodo marka janaaba ku dhacdo oo uu haddana weysaysto, awood baa u soo noqonaysa. Xadiis waxaa ku soo aroortay: wa anshatu lilcawd. Noqoshada uu ku noqonaayo mar labaad ficilkii samaynaayo waa mid markaa u nashaad iyo firinfircooniya awood badan, nooc awooduu ka helaya. Markaa sida fiicanee afdalka ahi ee kamaalka ahi, intuu janaabadii ka maydho waa inuu markaa seexdo. Duuna daalik waxa ah laakiin yaduna fiican intuu soo istijoodo weysaysto inuu seexdo. Ugu yaraan waa inuu soo istijoodaa, laakiin wax biyo'aba isagaan taaban inuu sidaa ku seexdo waa laga fiican yahay. Xadiisna waa soo arooray nooc karaaha ah laga dareemaayo oo ku tusinaya in karaaha ku jirto.